Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba saddex qodob oo waxyaabaha ugu adlaynta badan leh bulshada dhexdeeda ka mid ahaa maalmahan ugu dambeeyey. Qodobka koowaad doonaya jecel inaan maanta ka hadlaa waxa weeyaan isku shaandhayntii koobnayd ee madaxweynaha qaranku uu sameeyey maalintii dhowtoole iyo qaab dhismeedka guud ee xukuumaddiisa muddadii uu xilka hayay madaxweynuhu siday u socotay. Madaxweynaha qaranka horta anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan markii hore doorashadii ololaha lagu jirayna ka soo horjeeday. Sababtuna wax kala ma ahayn isagii Cabdiraxmaan aan ku kala doortay. Waxaan ahaa dadka aaminsan qaabka madaxweyne Muuse hadduu madaxweyne noqdo inuu qaab dhismeedka iyo ummaddan sida loogu qaybinayo resourceka ay haystaan iyo saami qaybsiga iyo dhammaystirka, maxaan ku leeyahay, saami qaybsiga waxay haystaan, hadday tahay khayraad iyo hadday tahay dowlad, maxaan ku dhahday, inuu kaga cadaalisnaanayo Cabdiraxmaan. Dadka aaminsan baan ahaa horeyso intaan madaxweynaha noqonbaba. Haddeertana tii ayaa muuqata. Madaxweyne, waxaan ku sheegayaa ayaan ku xusuusin lahaa markay maanta aynu arkayno aynu taagannahay halka maanta taagannahay saami qaybsiga dowladdaada, madaxweyne, mayaad ilaa haddana waxaan garan la'ahay inaad ka bareersan tahay iyo in ay waxaan dee malaa wax weeyaan dee xafiiska ka soo baxaan dee waxaan xafiiska dee mala waa lagaa jabsaday. Madaxweyne, ma oran karo mararka qaar dee madaxweynihii oo saxoo xaya Muuse waa nin adag bay dee oran jireen dhallinyaradii kuu kaambeen garan jirtay markii aad ololaha ku jirtay. Sidee bay madaxweyne ka dhacdaa adduunka, xaggee bay ka dhacdaa in ay isku beel noqdaan oo isku hayb noqdaan oo isku deegaan ka soo jeedaan waddan madaxweynaha qaranka, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirkii maaliyadda, taliyihii guud ee ciidanka qaranka, taliye ku-xigeenkii guud ee ciidanka bilayska, maxaan ku dhahdaa, garyaqaankii guud ee ciidanka, garyaqaankii guud ee qaranka, xisaabi hantidhowrihii guud ee qaranka iyo toddobadii wasaaradood ee ugu miisaanka cuslaa waddanka? Xaggee ku dhacdaa madaxweyne adduunka inay isku mid ka noqdaan, inay isku deegaan ka soo jeedaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimihii guud ee bangiga dhexe, hantidhowrihii guud ee qaranku? Madaxweyne, ummaddii adiga ayay ku soo eegaysaa ee balbilaa caleyk madaxweyne, waxaan ku leenahay indhaha kala qaado, bal noocan sidan dee kuguma sii soconayaan, bal kor u eeg wax oo bal ummaddii aday ku soo eegaysaa, bax madaxweyne oo gobollada tag oo degmooyinka tag oo bal sida waxu jiraan arag. Iska dhaaf gobolladii kale ee inaad Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorame inaad saami qaybsiga xukuumaddaada gaadhsiiside, afartii waa degme ee ay ka koobnayd gobolka Maroodi Jeex ayaa madaxweyne aad u cadaalad samayn kara laada. Gacan Libaax iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo 26-ka Juun ayaad madaxweyne u cadaalad samayn kari weyday. Waxaan doonayaa qodob inaan ka idhaahdo afhayeenka madaxtooyada oo xalay toole luuqad aan fahmi waayey anuu aan garan waayey oo luuqad ay dhallinyaronimo badani ka muuqata ah ka jeedinayey, ka hadlay, dhaliilada badnina u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani guud ahaanbaba. Horta marka hore waan ka raaligelinaya, waan ka xaal marinayaa luuqadda aan la fahmi karahaynin iyo hadallada qadafka aan qabanahaynin xisbiga Waddani iyo musharaxaba oo uu inankaa kula hadlay afhayeenka madaxtooyada, maxaan kuladay ku hadlaya kula dhacay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, bilaa caleyk, haddii aad cid noo soo diraysid oo annaga cid ay nala hadlayso oo aad cid noo soo diraysid, horta lababa ha noo soo dirin. Dad ka soo jeeda deegaankaaga oo afkaaga haddana nagula hadlayo naga kaa ceshimaysanaya dadkii ha noo soo dirin. Mid kalena madaxweyne ha noo soo dirinoo adigu waad fahmaysaaye inamada yaree maxaan kula cujuulka ah ee maxaan ku kuu jooga guriga madaxtooyada adiga kuu jooga, madaxweyne, bilaa caleyk, kuwana ha noo soo dirin annaga. Waxaad noo soo dirtaa haddaad cid noo soo diraysid rag waaweynoo mas-uula oo luuqadda ku hadlayn la fahmi karaayo, nin garbeeda noo soo dir madaxweyne annaga. Laakiin ha noo soo dirin inamo yararo waxay ku hadlayaanba aan la garanahayninoo hadda luuqada aan la fahmahaynin YouTube-ka ka barta. Ugu dambayn, Maxamuud Warsame waxaan leeyahay xisbiga Waddaniya musharaxa Cabdiraxmaan ee aad wax ka sheegaysid aflagaadad leedahay waxbuu ku guuldaraystay baarlamaan iyo xisbi iyo guuldarrada xisbi aad ku sheegaysid, Cabdiraxmaan miyaanu ahayn Maxamuud Warsamow adiga oo jooga maxaan ku dhahday Ceerigaabo oo lacagtii Warsame Jaamac Suuqa dhex, suuqa sare ee Ceerigaabo la meeraysanayo meelaad la tagta garan la miyaanu ahayn kii ku qoray siyaasadda ee musharaxa kaa dhigay ee aad ku soo baxday siyaasadda sallaankeeda halkaa ka soo fuushay miyaanu ahayn? Muusena tusaaley ugu filan tahay. Mar haddii ninkii soo ababiyey sallaanka siyaasadda ku soo daray maanta sidaa ugu abaalgudayo, sidaa u hadlaayo, isagana waxaa la yidhi waraabaha waxaa la yidhi waxa waraabaha hooyadii dilay habaryartiibu uga raynaya, waraabaha hooyadii cunay habaryartiibu uga raynayaa. Taasna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku cimro qaato. Maxamuud Warsame, ugu dambayntii waxaan leeyahay Maxamuudow, wax badan oon ognahay baa jira taageeradaada iyo awoodda aad ku leedahay gobolka Sanaag iyo inaanad xukuumaddan iyo Muuse Biixitoona aad waxba ugu hayninna. Bal waxaa oon kuu sheegaynaa la ognahay, adna waad og tahay, ummadduna way og tahay. Iska dhaaf Ceerigaabo gudaheedii, Yufle inaanad ku haysanin shan odayoo ku taageersan adiga, inaad ka soo helahaynin. Haddaad ka soo heshay shan oday adiga ku taageersan oo tustid ninka madaxweynaha afhayeenka u tahay, annaga xaal iyo boolashays ku siinayna insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga Waddani reform guud baa kolleyba ku soconaya. Musharaxii xisbigu markuu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo, kolley shirweynayaasha xisbigu wuu qabsoomayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada reer Somalilandna waxaan u sheegayaa insha Allah reformka guud ee xisbiga maxaan kule lagu samaynayo ayay qaab dhismeedkii garabka dhalinyarada na uu ka mid noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, xisbi la kala leeyahay maaha. Cid gaaroo kooto loogu xidhaayo hadday tahay xubnaheeda dhexe iyo hadday tahay hoggaanka sare ee garabka dhallinyarada iyo hadday tahay maxaan ku leeyahay xubnaha iyo meel laba ma jirto. Si loo siman yahay baa insha Allah bismillahi kariim loo dooran doonaa. Waxaan leenahay dee ku soo dhawaada xisbiga Waddani dhallinyarada waan leenahay. Xisbiga update fara badan baa insha Allah bismillah ku socda laguna samayn doonaa. Waanu gaari doonaa insha Allah halkii uu ku socday xisbiga uu higsanayay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan u salaamayaa warbaahinta dhammaanteedbaba iyo shacbiga guud ahaanbaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.